Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aradhaan kuwani salaam. Yaa waa walaakii Jamaal Jeyla kuuri. Waxaan umalaynaa inaa fiican taha, anigana sidoo kale waa fiicana. Maanta maxaa ku wadaa? Ya Liil Baliilaa kuu wadaa kuuri. Liil Baliil heestii waa kari waa kari. Waxaa naag Tansaaniyaan la heesaa kuuri. Midaan waa kiyano male, laakiin Tansaaniyaan inay tahay weegta qaabkeeda un jeedaa. Muka heestaan u duubiyey waxaa waa 10 beri ka hore muuqaalkan soo baxay, laakiin YouTube-ka sababta loo soo dhigi waayo, muxuu YouTube-ka asagu soo dhigi waayo, uu soo geli waayo? Muka sababo badanaa jiraan. Inankan waxa niga hoos baxda ma ogtihiin? Inankan gurina wax laga raashaa umalaysiin. Magaca anaga noo wadiya, magac Soomaali haddaan naa kuura, magac u hawada noo galshay waay. Muka barnaamijyadaasaan ka wada faalloo haynaa. Kow dheh, minaamaha ku cusubta iyo taabo le gaduudka le iska taawo, maha muluqa maarad oo dhiiska ah oo waa kari waa kari hadda umalayso taawo sida daawadaha hore ugu noqoto muuqaalkan le ku kasbay. Yaa muka waa mahadsantihiina kuure. Inoo bilaabo barnaamijkeena. Hoy hoy. Magacayga waa Jamaal Jeelow, mana aqaan uqdad, waxaan ka dhashay Soomaaliyeed. Fanaan waa fanaan.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa i deeqe, igadaa.
Muka horta waxaa waaye muuqaalka intaa waryaatin gareen. Horta Liil Baliil sababta oo uu soo dhigi waayo YouTube-ka aan igaga faallooha muga aan ii sheegaa. Horta annaga Soomaaliyaan ahna, kow dheh, adduunkana waxaa waaye waa iska yartaha, magac weyn aan ku leenahay dhanka fanko kalaa wuu iska yaryahay. Muka ninka guulno een okay, waxa aday ogeen aa jiro. Waxaad u malaysaa ninkan jabiya inuu hunguri ka raadaayo. Horta waa ogtihiin aa umalaynaa heesta iyadoo maqal ahaan in la gadanayo oo yacni lagu fiirsanayo 99 senti jabiya intaas lagu fiirsanayo. Muku maxay 99-ka senti ee dhalis? Horta Liibali heestaa maalin hore soo gelshay. Heestana wuxuu la tartamaa heed nin cadiin oo la tartama hadhiin Afrikaantana dhan hadhiin. Maantana see waa isaga number one u geliya iyo number one uu ku jiro hayd. Fanaaniinta adduunka heesaana waa suuq la geeyaa jiro oo la gato. Muku asaga intoo geli waa number one. Waxaa ujeeda ma indhaha laada hadda ma ujeedaa? Waa number one uu ku geli. Mukana waa guushaas yaa keena. Marka Liil Baliilaa keena, Liil Baliilaa keena. Horta asaga guul weyn oo noo keenay, waa wiil Soomaaliyeed. Waa maanta waxa waaye waa ku faraxsannaha maanta inuu guushaa noo keenay. Dad baa isdhahaya Liil Baliil muxuu lacaguu ka raadinayaa heesta? Lacag ma ka raadinayo asaga, lacag minoo rabo. YouTube-kaanaaba lacag socotaaye. Hadda YouTube-ka mar hore soo dhigi lahay 1 milyan xilligan fiirsan lahayd. Halka milyan lacag meequu ka abuur oo ka keeni lahay? Marka lacag ahaan kamaha, magac waay meeshaas. Hadda magaca Soomaaliya asaga kor ugu qaadi. Waa kan meel cadiin iyo adduun dhan ku jiro, waa heesoodii yaalan, waay number one uu ku jiro, number one. Annaga waxa waa Soomaali haddaan sports haddaan leelahay waana la kasbeeya sideedana la dhiiba. Minaamaha gabdheheen waa ordayaan dhahayaan kaalinta afar shanaad 45adaa gelaynaa. Muga waa kan maanta fiiri kaalinta koowaad. Muga heestana waxaa la gadaa bis 99 senti. 99 senti waa $1 wax ka yar. Muga waa kaya, waa guushaan oo keeyey. Inagana waxaas dhahdeen Liil Baliil maha hunguri u ka raado waa iyo hunguri ma ka raado, magaca Soomaaliya oo kudow waa. Ninkan waa wadani. Fiiri Liil Baliil khibrad waa isaga wixiisa dhan fiiri. Waa wiil Soomaalinimada kuwinta jecelna soo waa wadankiisa kaliilaabaa kuri. Liil Baliilow, mugu anagoo kugu taageersanaa brother, keep going. Mahaagana ka wad, mahaaga kasii wadaa ku dhah. Annagana waxaa mudanaa kuri inaa hambali kusoo dhah arey hambali imbow. Hoy hoy, waa tegayaa kuri. Muga heesta aa waryaatin gareena, mahe ka xunta waa ka kasabeeya, mahe ka fiicantana waxa waa ka fiicnaya. Laakiin heestan waxa waaye heestan waxa waaye isheeg oo diyaarsan waa horta heesta. Muga waxa waaye anna waa taqaanay waryaatinkayga kaliya waryaatinka. Horta Jamaal, haddaa waryaatinka dartiisa aada ugu xanaaqayso, waxa waaye nolosha wax kaaga dhiman. Muga waryaatiga inoo bilaabo. Waxaan saan dhahay ma liicata. Hoy hoy, ariyaa liicata fanaan hanuu noqon ka al ma liicata maahana sug ayar waa soo celaa ingoja. Aryaa waa liicateed. Hoy hoy, muga waxa waa heesta noo sii wada. Horta naag nool amaha taagan. Hoy hoy. Waa kiri, waa kiri, bibi honi waa kiri. Muga horta dad badanna waxay doodka keenayaan fanaaniinta Soomaalida maxay addoomayay la heesaan? Ma naag Soomaaliya jirto?
Kaaleska aragaa kuuri oo kuju kuju lagu soo korshay, suuro suuro lagu soo korshay, baasti bariis lagu soo korshay, ma mid adhehe yeelayso saana? Waxa waa yacni heesta saanu matal ma yeelayso, laakiin addoomeeda makaa naxayseed ugaaliya soo cuntaa ku dhaw, waxay naxaysa ma jirto.
Naftaanadunbay ku doonaysaa.
Naftaada adigay ku doonaysaa uu yidhi, kaala isoo muuji.
Nabarkii jacaylka la bukaa.
Nabarkii jaceylkaa lasii bukaa, kaala iisoo muuji. Ninkaa waxa waa koofi ku tuur, dadka camaamada dhahaane waa koofi ku tuur, koofidaan ku tuur aniga.
Naftaanadunbay ku doonaysaa. Nabarkii jacaylka la bukaa.
Liil Baliil ila fiiri, hees walbuu qaadayo, amba qof ha la qaado amba keligiis ha la qaado, wuu ku soo baxaa, waayo sababtoo ah ma taqaanaa minaheed hala wadataa niyo.
Kuya haddaadan ii muuqan, sidaynu noolaadaa?
Cakuyi haddaan ii muuqan, sidee u noolaadaa?
Adigoo dhankayga joogin, nolol ma ii taalaa.
Bibiya kaalehe, anoo dhankeyga joogin nolol iima taal, iisoo kudiyaa yaxaygala kuday waa kusoo kudowaa.
Haddaadan macaanay ii muuqan, farxad ma ii taalaa.
Run ahaantii haddii adiga ii muuqan, farxad iima taalo, meel weliba joogta aan ku leh, caafimaad iigu noolaaw.
Waan kufay oo waan dhacay markaa baxday, malayga dambeyn.
Waa kufay markaa baxduu yidhi, hoy hoy.
Looking for your love, crying for your love, crying for your love.
Horta heesta muuqaalka waa hit, muuqaalka heesta waa diyaarsan tahay, qaabka loo duubaa kuura maha waxaa waaye isheeg waaba lada duubaa kuura maha maanta maantii la duubaay waa loo fara gashta.
Running for your love, looking for your love, crying for your love, crying for your love.
Xabadana waa waxaa waaye isheeg way diyaarsan tahay. Horta mid diyaarsan waa midaan ujeedaa, waa ni horta naagahan addoomeeda ah ambee kale ajaanibka ah xanii ka meeshaah. Waa kari, waa kari, waa kari uu ku jiraa muga waxa waaye horta heesta waa diyaarsan tahay, horta ereyada iyo ayada dhan waa diyaarsan tahay. Muga waxaa muhiimadeena naga muuqata bis guushoo noo keena. Number one aa galneed, number one ma layska helaa? Number one minahiisana waa kow kow unaa galna una. Horta waxaa waaye heestan hal maalina lagu duubaa maleynaa, hal maalin lagu kala tuuro. Asaga Soomaali wax ma ka duubta, ma ogtahay? Waxaa ka duuba addoomiya wax ka duubaane faraha waxaa waaye farahay kala lisayeen nimanka waxa duubaan isheega heestaan oo kalaa dheemoon oo kalaa maaragta nimanka duubaan ayagoo inta kiyaana ah aa la duubaa.
Every time you come around, my niyada i degta, jecelkana haygu deema, kali marabay kolkol.
Keli ma rabay kolkooli uu yidhi.
Baby, kuwa kale kulli meel mari, baby, hadowgana.
Waa maqlayaa hadda kuwa kalaa shabayso iska meermeer, yacni iska baboojee, anna i kolkoli sidii cunugii muruqa oo hadda dhashta ab.
Naga dhexleexi, baby, sidii cunugii deldeli, baby, nafsi adigoo iga geli, kali marabay kolkol, baby.
Nafsi adooga geliynayta u dheh.
Kuwa kale kulli meel mari, baby.
Kuwa kalena meermeri. Number one waa heesta, waa diyaarsantaa, meel ma loo aryaa sakaaj ma arkaa? Hoy hoy, maha ku soo celi. Waa sakaajeda midkaan mise waa mid u eg? Xoogaa ku soo celi bal. Maha sakaaj xataa waa joogayd markii la duubayo sakaaj inta belin libaaxiyga ku salaamaya. Muka horta isaga Liil Baliil waxaa waaye sheeg fanaan Soomaaliyeed waaye. Aniga way taqaaniin, waa iska kafta badanahay. Yaa xiila kudeeya waa kudee ukoraa, waa iska kaftan un. Waxa maaha minaha adiga haddii dayaysa soo hees maxaa waaye isheeg maha ka cuntaa waa kaa kasbeeya, maha ka fiicantana waa kaa fiicneeya. Yaa dadaada waxaa idin moodo inaa waxaan ahay qofna qofna neebahay, qofna aa jeclahay. Maya, Fanaan waa ii fanaan, hore kuu sheegay. Fanaan waa ii fanaan. Arag ma jiraa oo maqal ma jiraa, waxna fahanna ma jiraa, waana i fiirsataa wax fahan. Muga fanaan waa ii fanaan, muga fanaaniintu isku mid waay. Yaa maxaanu waxaa iskugu imaana waxaa waaye sheeg, anaga dad Soomaali le wadanaana mogta fariirii kaa xumaata, filiq filiq kaagama harto. Marka muuqaala kasoo hadli rabaa, muuqaal muro badan dhime, xitaa fatara Facebook waa la dhigay muuqaalka naagta Kenyaanka nagula jirto, ma ogedeen? Oo balbalaarka markii la oo yacni naagta Kenyaanka suwaaliyaha xasatoo bay dheheys. Marka muuqaalkaasna waa faafiyed, Facebookan ku arkay. Waxaa waa dood badan oo keeyey. Marka waxaa waaye muuqaalkaasna gooniya uga hadla. Muuqaal waa kasoo duubay, laakiin si gooniya uga hadla. Waxaa jiro dad Soomaali ah oo u baahan in lala hadlo, laakiin naag Kenyaan oo iska kaftamayso suwaal waxaa filna laga suubowa, dad fila ka suubaya arkaya suwaalka xasuusto. Aad waxaa leedihiin naag Kenyaan oo ku annaga niyahow sima horumarina wayaabe yaa nagu fadha kaaraa nagu fadha xuya anaa qaadi lahay, manaa qaadi lahayn, ma qaadi karo. Marka si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqanka iyo Soomaalinimada dadka kaga sarreynaayad. Hooy hooy, bye bye idin dhihi lahay.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarrayna.